أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Dukhaan. Suuratu Dukhaan waa suurad maki ah oo Maka kusoo degtay. Ugu horeynta waxay ka hadlaysaa inay ka sheekayso Qur'aanka oo ah mucjizada Ilaahay uu ugu talagalay ummadda ugu dambeysay ilaa qiyaamana mucjizadaasi waa ay soconaysaa. Kadib suuraddu waxay ka hadli doontaa mowqifka ay gaaladu ka istaageen Qur'aankan iyo sida ay uga shakiyeen isagoo Qur'aanka uu cad yahay aayaadkiisa, hase yeeshee gaaladu ay diideen. Kadib suuraddu waxay ka hadli doontaa qowmu Fircoon iyo wixii cadaaba ee ku dhacay, natiijadii ka dhalatay kibirkooda iyo isla weynankooda. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa mushrikiinta Quraysh iyo inkirkii ay inkireen ama diidmadii ay diideen in laysa soo bixin doono mar kale oo ay arrintaas dheheen ma dhici karto. Iyo kadib yani ummadihii hore ee la halaagay inaysan ka fiicnayn oo iyagana waddada un ay haayaan. Waxay suuraddu ku dhammaanaysaa inay caddayso dadka baariga ah meesha ay ku dambayn doonaan iyo kuwa fujaarta ama dembiilayaasha ah meesha ay ku dambayn doonaan, ayadoo sidaas ku kulminaysa altarkiib watarhiib, cabsigelin iyo rajogelin. Ayadoo suuraddu sidaas ay tahay ayaa waxaa loo bixiyey Suuratu Dukhaan, waxaana loogu bixiyey aayad lagu dhex sheegay suuradda dhexdeeda oo calaamad ahayd oo gaalada lagu cabsiiyey markii abaaro Ilaahay uu ku riday. Arrintaas maadaama lagu xusay ayaa magaca suuradda la siiyey oo Suuratu Dukhaan ayaa loo bixiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayna tafsiirka suuraddan. Allih arraxmaani naxariista guud lahaa, allih arraxiim naxariista gaarhaneed lahaa. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay baa wuxuu ula jeeda xa'daas iyo miimkaas. Waalkitaabi, kitaabkii ayaan ku dhaartay, almubiini ee caddaa ayaan ku dhaartaye. Innaa anzalnaahu, waan soo dejinay Qur'aankan, fii leylatin habeen, mubaarakatin barakaysan. Innaa kunnaa waxaanu ahaanay mundiriina kuwa dadka u digaaya. Ilaahay wuxuu ku dhaartay kitaabka Qur'aanka ah. Dhaartana waxaa keenaya inkirsanaanta ay inkirsan yihiin kitaabka. Marka si loogu adkeeyo kitaabkan inuu sax yahay oo Ilahay agtiisa uu ka yimid, Ilaahay asagoo cid ka dhaaranaysa aysan jirin ayuu dhaartay, wuxuuna ku dhaartay kitaabkiisa. Walkitaabi, kitaabkii ayaan ku dhaartay, almubiini ee caddaa ee xaqa caddaynayay, kitaabkaas ayaan ku dhaartaye. Kitaabkani waa xaq, Ilaahay baana soo dejiyey, waxaana la soo dejiyey habeen barakaysan. Habeenkaasi waa habeenka Leylatulqadarka ah. Soo dejintiisuna waxay tahay yacni in markii hore kow laga keenay Looxul Maxfuudka oo la keenay isagoo Qur'aanka oo dhan wada ah guriga la yidhahdo Baytulciz, kadibna laga soo tafaariiqeeyey oo 23 sane nabigu uu noolaa kolba aayad la soo dejinayo. Soo dejinta Leylatulqadarka la soo dejiyey waa soo dejintii koowaad ee Looxul Maxfuudka laga soo qaaday Qur'aanka oo wada dhammaystiran. Marka habeenkaasi waa habeen sharaf badan, sharaftana waxay ku helaysaa yacni soo dejinta Qur'aankan la soo dejiyey. Innaa anagu anzalnaahu, waan soo dejinay Qur'aanka, fii leylatin habeen ayaan soo dejinnay, mubaarakatin barakaysan. Habeenka Leylatulqadarka waa habeen barakaysan. Waxaa loo soo dejiyey kitaabkana wax kale ma ahee, innaa kunnaa waxaanu ahaanay mundiriina kuwa dadka u diga. Qur'aankan ayaa dadka loogu digaayaa, wixii u fiican iyo wixii u xun ayaa loo kala sheegayaa, jannadii iyo naartii ayaa loo xusaayaa. Dadka ayagoo aan loo digin oo waxba aan loo sheegin Ilaahay iskama cadaabo. Maxaa yeele haddii ayadoon waxba loo sheegin yacni la iska qabsado, waxay dhahayn Ilaahay annaga waxbana looma sheegine, maxaa annaga naloo cadaabayaa? Si ayna saaba u dhicin Ilaahay rasuul buu soo diraa, kutubna wuu soo dejiyaa. Xikmadda uu ka leeyahay waxay tahay dadka in loo digo oo wax loo sheego oo hadhow marmarsiinyo aysan yeelanin. Ruuxii sidaas ku gaaloobana waddo cad asagoo u jeeda inuu gaaloobo, kii mu'min noqonayana asagoo waddada ay caddahay inuu mu'min noqdo, abaalkoodana hadba waddada ayagoo ay kala qaataan lagu abaalmariyo. Marka Qur'aankan Ilaahay baa soo dejiyey, xikmadda loo keenay waxay tahay dadka inuu u digo. Innaa kunnaa waxaanu ahaanay mundiriina kuwa digaaya ayaan nahay oo dadkan u digaynaa, annagoo aan u digin marna iskama cadaabin. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Rususha waxaa loo soo diray lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, si dadka Ilaahay agtiisa aysan xujo ugu yeelanin oo dadka xujada looga dhammeeyo, oo kii gaalooba hadhow wax uu ku hadlaa uusan jirin, naarta gelitaanka uu galaayana ay u caddaato isaga falkii uu soo sameeyey natiijadii ka dhalatay inay tahay Arrintaas oo dadka looga digaayo oo loo sii sheegaayo ayaan kitaabkan usoo dejinay. Fiihaa, habeenka leylatulqadarka ah ayaa yufraqu la kala saari, kullu amrin, amar walbaa la kala bixin, xakiimin ay muxkamin oo la sugay. Yani habeenkaas leylatulqadarka waa habeenka qorshaha sanadka soo socda waxa arrintu ay noqon doonto, kii dhalanaya iyo kii dhimanaya iyo risqiga la heliyo, kii loo waasicinayo, kii lagu yaraynayo. Habeenkaas ayaa waxaa la qorayaa wixii sanadka dhici doono oo dhan. Fiiha, fi leylatulqadarka ayaa yufraqu la kala saaraa, la kala bixiyaa, kullu amrin, amar walba, xakiimin ay muxkamin oo sugan. Arrin walbo Ilaahay uu sugay sidii uu ugu talagalay inuu u dhaco ayaa habeenkaas loogu qorayaa. Sida habeenkaas leylatulqadarka loogu qorana sidii unbuu dhici doonaa. Saacadna laga dib mari maayo, saacad laga hormari maayo, wax isbedelaayo male. Arrin sugan oo leylatulqadarkaas lagu sugay ayaa habeenkaas lagu samaynaya oo hawshaas ayaa jirta. Fiiha, fii leylati alqadri ayaa yufraqu la kala saaraya, kullu amrin xakiim, arrin kasta oo sugan. Amran, amar oo min cindina, agtaanada ka ahaaday ayuuna arrinkaas ahaaday. Yani qadaritaanka leylatulqadarka ee aanu qadarayno waxa dhici doona, waxyiga aan u waxyoonayno rususha, arrimahaas ayaga ah wax iska socda oo sudfa ama ahee, waa amran min cindina, amar oo annaga xagga annaga ka ahaaday ayuu arrinkaasi ahaaday. Innaa kunnaa, waxaanu ahaanay, mursiliina, kuwa diri rususha ayaa nahay. Rususha wax ma been abuuraayaane, Ilaahay baa soo dirsaday. Ciddii saa ku rumaysan ajir badan ayay leedahay, ciddii diidana naarta ayay gelaysaa. Rususha Ilaahay baa soo diray. Innaa kunnaa, waxaanu ahaanay, mursiliina, kuwa soo diray rususha ayaan ahaanay. Waxaana rususha usoo dirnay raxmatan, naxariis daraaddeed oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Oo haddii aan rasuul la soo diri lahayn, sida hadda Ilaahay aan u caabudayno ee Qur-aanka aan u akrinayno ee qalbigeena inoogu xasilan yahay, iimaanka macaan aan u haysanaay, ma aynan garaneen. Insaanka caqligiisa keliya kuma fillo. Haddii intii la abuura la yidhaahdo orod saa doonta adigu yeel, haddaad geftana waa lagu ciqaabi, haddaad suubisana waa lagu jannayni. Ruuxii waxaa laga yaabaa wax uu u haysto inay fiican tahay inuu wax xunba uu yahayba. Haddii marka aan la toosinin oo waxyun min Allah oo rasuul loo soo dhiibay oo xalaal iyo xaaraan, caqiide saxiixa iyo mid faasida aan dadkii loo kala sheegin, yani way dhumaayaan. Marka in dadka saa wax loogu kala sheegaaye waa naxariis Ilaahay uu naxariistay. Marka waa Ilahay in loo mahad celiyo, la yidhahdo Ilaahayow adaa ku mahadsan inaad rusul noo soo dirtay. Rusushuna waa naxariis Ilaahay uu ummadaha ugu naxariisanaayo. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka rusul soo dirka lasoo diray rusushu ciyaar iyo cabas ma ahee, waa raxmatan, naxariis oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Innahu Ilaahay huwa asagu assamiicu, alla maqla, alcaliimu oo cilmi badan ayuu ahday. Rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda. Raxmatan min rabbika, min rabbigaasaa laga bedelaya. Kitaabkan soo dejintiisa iyo rususha soo diritaankooda waxaa loo sameeyey raxmatan min rabbika, Rabbigaa naxariis yani xaggiisa ka ahaatay. Rabbigaas rabbi samaawaati, rabbi kale mehe, waa rabbi samaawaati waalard, samaawaadka iyo arlada rabbigoodana ahaaday. Wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa, in kuntum, haddii aad tihiin, muuqiniina, kuwa wax yaqiininaaya. Laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ogye. Yuxyi, asaga ayaa wax nooleeya, wa yumiitu, asaga ayaa wax dila. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah kale ma jiro oo Ilaahay aan ahayn. Yuxyi wa yumiitu, asaga ayaa wax dila, asagana wax nooleeya. Bimacnaa qofkii Ilaahay ugu talagalay inuu noolaadana cid dili karta male ehe, xilligii Ilaahay ugu talagalay unbuu ku dhimanayaa. Ruux uu Ilaahay u qadaray waqtigii inuu ka dhammaadayna cid ilaalin karta male. Waman nazalat bisaaxatihi almanaaya falaa ardun taqiihi walaa samaa'u. Qofkii daaraddiisa geeri ay kusoo degto, ay kusoo xasisho, cid ilaalin karta ma jirto cir iyo dhul toona. Aynamaa takunuu yudrikum almowt, ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Marka Ilaahay ayaa ah yuxyi wa yumiit. Mar haddii arrinku sidaas uu yahay, nolol wax ku saabsan Ilaahay unbaa iska leh. Ruux hadda noloshaada ama wakti kuugu dari kara ama wakti kaa dhimi kara ma jiro. Xilliguu Ilaahay ugu talagalay unbay naftaasi baxaysaa. Saas daraaddeed qofka mu'minka ah mar walba qalbigiisu waa xasilan yahay. Waad dhimanaysaa iyo waa lagu dilayaa iyo cabsidaas kuma jirto. Maxaa yeele wuxuu og yahay saacaddii Ilaahay uu qoray inaan daqiiqadna loogu dari karaynin, saacaddii Ilaahay uu qorayna daqiiqad inaan laga soo hormarin karin. Mar hadday saas ay tahay, wax Ilaahay uu go'aamiyey oo uu idmay hadday kugu dhacaan, waa sideeda inaad ogolaato, leanna meel kalood ka marta male. Marka laa ilaaha ilaa huwa yuxyi, Ilaahay wuu nooleeyaa, wa yumiitu, wuu dilaa. Rabbukum, Rabbigiin ayuu ahaaday, wa rabbu aabbaa'ikum alawaliin. Allahaasi yuxyi wa yumiidka ah ma aha asnaamtana meelaha qotomiseen ama xidigaha aad caabudaysaan eh. Allahaasi waa rabbukum, Rabbigiin, wa rabbu aabbaa'ikum alawaliin, aabbayaalkiinnii hore rabbigooda ayuu rabbigaas ahaaday. Bal iska dhaafa nabiyow, hum ayagu Fii shakin shaki dhexdiisa ayay yalcabuuna ku ciyaarayaan. Inay Qur'aankan wuxuu u sheegaya ay qaataan oy ku cibro qaataan oy ku camalfalaan ma yeelaayaane, Qur'aankan ayayba ka shakisan yihiin oo waxay leeyihin Qur'aankani inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid, yani ninkan uu iska sheeganaya un ma ogiye, maxaa caddaynaya? Waayo hadduu iska sheeganayo oo asaga uu been abuurtay, asaga oo kale idinkuba been abuura ha la arkay. Haddii marka isku mid ay noqdaan, markaas waa la dhihi karaa wuu been abuuray. Laakiin haddaad asagoo kale keeni weysaan, ogaada waa waxyi Ilaahay uu kusoo dejiyey e wax yacni nabigu iska sameeyey ma aha. Sidaas ugu sheegay marka. Bal hum fii shakin yalcabuun, bal iska dhaaf, hum ayagu fii shakin shaki dhexdii ayay aadeen, yalcabuun ayagoo iska ciyaaraayaan. Fartaqib sug, yowma ta'ti asamaa'u, maalinta samada ay ula imaan doonto, bidukhaanin mubiin, qiiq cad ay ula imaan doonto. Yani waxaa layihi Quraysh markay nabiga ku caasiyeen ayuu habaaray. Markaas wuxuu Ilaahayow, abaarihii Nebi Yuusuf xilligiisii qoomkaas aad ku riday oo kale Ilaahayow kuwana ku rid. Markaasaa abaar ayaa ku dhacday ilaa ay aad uga gaajoodaan. Gaajadaasaa waxay keentay qofku markuu istaag is yidhaahdo, asaga iyo samada cerka inta udhexaysa markuu fiiriyo, hortiisa qiiq ayaa ka soo baxaya gaajada haysa daraaddeed. Sidaasaa marka maalintaas dukhaan loogu bixiy. Suuraddana magacaasi wataa, Suuratu Dukhaan ayaa la yidhahdaa. Marka fartaqib la sukuwan yowma maalin ta'ti samaau, samadu ay la imaan doonto, bidukhaanin qiiq mubiinin oo cad. Intay gaajoodaan yaa samada xaggeeda wax qiiq ka soo socda oo kale indhahooda ayaa madoobaanaya. Marka maalinkaas la sug, iskana sabir wax ay kugu samaynayaan. Maalintaas ayada ah ayay dhibtoon doonaan oo ay garan doonaan beeninta ay ku beeniyeen dhibka uga imaaday ayaga. Marka u sug ilaa arrintaas ay ku dhacdo oo qiiqaasi ay macnaha ay la imaadaan oo u yimaado oo ay arkaan. Yaksha annaasa bidukhaanin mubiin, oo yaksha annaasa dadka daboolaya qiiqaasi, dadka oo dhan ayuu wada gaaraya, leanna way baahan yihiine. Haadaa cadaabun aliim. Markaas waxaa loo dhihi doonaa haadaa cadaabun, kani waa cadaab aliimun oo xanuun badan. Beenintii aad beeniseen buuna ka dhashay abaartan idin haysaa, wax kale ma ahe, waa caasinimadkiina. Haddii aad iska daysaan caasinimadka, abaarta waa laydinka bixinayaa, roobna waa laydin siinaya. Wa an low istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maaan hadaqa. Marka cadaabkaasi waa cadaab xanuun badan oo abaar adag ah ayaa lagu salliday ilaa ay lafaha ay ka cunaan. Marka cadaabkaasi waa cadaab aliima. Haadaa cadaabun waa cadaab aliimun mu'limun oo xanuujiya. Markii siday ay ku dhacday oo abaartii ay yani saa ugu dhacday oo qiiqii ay arkeen oo ay rafaadeen, yay ducaysteen. Waxay dhaheen rabbana akshif cana alcadaaba, Ilaahu cadaabka naga fayd, innaa anagu mu'minuuna mu'miniin ayaan noqonaynaaye. Waxay dhaheen Ilaahayow, waan aragnay dembiga aan ku jirnay dhibaatada uu leeyahay, Ilaahayow dhibka naga qaad, mu'miniin ayaan noqonaynaaye. Rabbana akshif, rabbanaa rabbiganow, akshif naga fayd, cana anaga alcadaaba, innaa anaga mu'minuuna mu'miniin ayaan noqonaynaa, mu'miniin ayaan nahay, Ilahu cadaabka naga fayd. Markaasa Ilahi wuxuu ku yidhi anne halkeebaa lahum ayaga uu uga sugnaan addikraa waano iyo xusuusasho, waqad jaa'ahum ayaga uu u yimid rasuulun rasuul mubiinun oo cad uu yimid oo aysan rumaynin. Yani rasuulku markuu u yimid ayaa waxay ahayd inay rumeeyaan, laakiin hadda intay rasuulkii diideen oo abaar la geliyey, abaarta yani xanuunkeeda inay la yidhaahdaan mu'miniin ayaan noqonaynaa, iimaankaas oo keenay yani duruufta oo qasabka ah, kaas Ilaahay ma aqbalo, iimaan ma ah kaas. Iimaanulmudar ayaa la yidhahdaa, mid la dhibaato geliya iimaankiisa. Fircoon markii badda uu ku dhacay ayuu yidhi aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamana bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Waxaa lagu yidhi alaana waqad casayta qablu, ma hadda adoo hore usoo caasiyey. Marka intuuna cadaabka soo degin ka hor ayuu towbadkeenka iyo iimaanku uu wax anfacaa. Laakiin mar ciqaab ay soo degtay, qofku markuu yidhahdo iimaan ayaan leeyahay, bimacnaa iimaankani maxaa ka keenay waay, macnaa ma ikhtiyaarkiisu uga yimid mise dhibaatada haysa daraaddeed ayuu iimaanka u qaatay? Haddii dhibaatada daraaddeed ay iimaanka ugu qaatay, iimaankaas dhibaatada ka yimid kaas Ilaahay ma rabo. Ilaahay wuxuu rabaa iimaan ikhtiyaara oo ruuxu asagoo gaaloobi kara islaami karana intuu gaalnimada iska dhaafo inuu islaamnimada qaato, saas ayaa lagu abaalmarinaya. Laakiin mar uuna waddo kale u furanba aysan jirin, cadaab intuu kusoo degay hal waddo la marsiiyey, haddaan mu'miniin noqonay, weligaaba ha noqoni waayo. Xilligan xilligii mu'minka la noqonayo ma aha mar hadduu cadaabka soo dego. Anne halkeebaa lahum ayaga adikraa xusuusasho ay uga sugnaatay, waqad jaahum ayagoo uu u yimid rasuulun rasuul u yimid mubiinun, risaaladiisuna ay caddahay oo aysan rumaynin. Uma tawallow way ka jeesteen, canhu nabiga xaggiisa ayay ka jeesteen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mucallamun waa mid wax lasoo barbaro, majnuunun oo waalan ayay yidhaahdeen. Nabiga intay diideen inay oo ay ka leexdeen, yaa haddana waxay ugu sii daraayaan aflagaado oo waxay leeyihin wuu waalan yahay. Waxay leeyihiin waxaa kaloo jira Qur-aanka, waxay leeyihin Ilahay ma soo dejinine, meelaha ayuu ka soo guursaday, ummadihii hore sheeke xariirtoodii yuu inoo soo qoray, markaasa wuxuu ina leeyahay maxaa yeelay Ilahay baa igu soo dejiyey, sidaasay dhihi jireen.
Markaasa Ilahay wuxuu ku leeyahay, uma tawallow, way jeesteen, canhu, nabiga xaggiisa ayay ka jeesteen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, mucallamun, waa mid wax la barbaro. Saasna waa looga jawaab, waxaa layidhi yaa wax bara? Markaas waxay dhaheen nin oo aan carabi carab ahayn oo cajami ah ayaa wax u soo akriya. Wayna og yihiin kaas cajamiga inuusan carabi aqoonin. Marka sideebuu ugu soo akriyey waay macnaha? Ninaan carabiba aqoonin, carabiga saan fasiixa u ah ee qur'aanka ah suu ku soo akriyey? Ayaga waxay dhahen ninkaasaa usoo akriyay, iktatabaha, wuu soo qortay, wuu soo guursaday. Marka waa mucallamun, waa mid lasoo barbaray dheheen. Majnuunun, oo waalan, waxaan uu ku hadlaayo wax is-ogba ma laha, waxa uu ku hadlaayo waa wax waale, qur'aankan oo la akrinay leeyihin waa waale. Innaa annagu kaashifu alcadaabi, cadaabka ayaan faydaynaa, qaliilan, in yar. Markay saas yidhaahdeen, rabbana kshif cana alcadaaba, yaa waxaa la waayahay cadaabka wax yar ayaa laydinka faydi. Markii laydiin barwaaqeeyo oo roobku idiin da'o, sidaad u dhaqmaysaan ayaa laydin fiirinayaa. Innaa annagu kaashifu alcadaabi, cadaabka ayaan faydaynaa, qaliilan, in yar. Innakum, idinkuna, caa'iduuna, dib ayaad ugu noqonaysaan, yacni gaalnimadkii iyo xumaatadii. Xanuunka ayaa idinka keenaya haddaaya iimaan ayaan leenahay. Haddii xanuunkii meesha laga bixiyo, marka horeba iimaan ma aydan lahaydeen, meeshii aad ka imaateen oo gaalnimada ayaad u laabanaysaan. Ruuxa sidiisaba wixii lagu qasbo ma sii wadi karo. Inta qasabkii lagu haayana wuu ogolaanayaa. Maalinkii qasbitaankii asbaabtii keenaysay meesha ay ka baxdana, meeshiisii hore ayuu ku laabanayaa. Saas daraaddeed diinteennu diin la isku qasba ma ahe, waa diin la isku qanciyo. Laa ikraaha fi ddiini, qad tabayana rushdu min alghay. Ruuxa haddii asaga uu ku qanco oo u aamino diintan inay diinta Ilaahay tahay oo asaga ay dan u tahay inuu ku camal falo, qofka asaga diinta wuu sii wadaya ku camalfalkeeda. Laakiin hadduusan aaminin ee intii lagu qasbay haddaa saas yeeli weyda, saasaa lagu yeelayaa. Inta tahdiidkaas iyo cabsigelintaas uu ku jirana wixii loo diro wuu yeelayaa. Haddii meesha cabsigelinta ay ka baxdana dib ayuu u laabanaya. Sidaas ayaa marka Quraysh ku dhacdayo, intii abaar la geliyey yaa waxay yidhahdeen abaartan haddii nalaga qaado mu'miniin ayaan noqonaynaa. Waayahay, abaarta ayaa laga qaaday, kadibna dib ayay waxay ugu noqdeen xumaatadii marka horeba abaarta keentay. Natiijadii abaartan ile waxay dembi horey loo galay, halkii ayay kasii bilaabeen. Innaa kaashifu alcadaabi qaliilan, cadaabka ayaan in yar faydaynaa. Inakum, idinku, caa'iduuna, kuwo ku noqon ayaa tihiin xumaatadii. Yowma maalin u sheeg, wadkur, xus, yowma maalin nabdishu aan qaban doono albadshata alkubraa, qabashadii weyneyd aan qaban doono. Innaa annaga muntaqimuuna, kuwa ka aarsan gaalada ayaan nahay. Qabashadaas waxaa lagu fasiray kufaaru Quraysh. Qabashadii ugu horreysay waxay ku dhacday dagaalkii Beder oo 70 laga dilay, 70na laga qabtay. Marka qabashadaas yani ayaan la sug, saasaan qaban doonaa. Ama qabashadaas waxaa layidhi waxaa loola jeedaa maalinta qiyaamaha. Marka yowma maalin, ay wadkur, xus, yowma maalin nabdishu aan qabanayno albadshata alkubraa, qabashadii weyneyd aan qabanayno. Ina anaga muntaqimuuna, kuwa ka aarsan ayaan nahay. Walaqad fatannaa, waan imtixaanay, qablahum, hortood, qowma Fircoona, Fircoon qoladiisa ayaan imtixaanay. Wa jaa'ahum, waxaa u yimid, rasuulun kariim, rasuul wanaagsan ayaa u yimid. Kuwan kufaar Quraysh ee nabiga adiga ku beeninaaya, ma tihid rasuulkii ugu horreeyey oo dad loo soo diro oo la beeniyo. Taariikhda kaa horreysay sidaa unbay ahayd. Tusaalahan waxaa loo soo qaaday marka reer Banu Israa'iil markii yani Nabi Muuse lasoo saaray, Fircoonkii gumaysanayay iyo sidii laga yidhi, walaqad fatannaa, waan imtixaanay, qablahum, hortood, qawma Fircoona, Fircoon qoladiisa ayaan imtixaanay. Wa jaahum, waxaa u yimid, rasuulun kariim, rasuul wanaagsan oo Nabi Muuse la yidhaahdo ayaa u yimid. Wuxuuna ku yidhi an adduu, guta, ilaya, aniga xaggayga, cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisa. Yani qibdiyiinta oo Fircoon qoladiisa ah waxay addoonsadaan qolo reer Banu Israa'iil yahda oo Masar la degan, oo asalkoodiina Nebi Yuusuf xilligiisii soo guureen oo meesha soo degeen. Kuwaas ayay dhibaan oy ciqaabaan. Markasay u ciqaabaayeen, u dhibaayeen, u dhibaayeen, Nabi Muuse markii lasoo diray, waxa loo soo diray waxaa ka mid ahaa dadkaas la gumaysanaayo inuu gumaysiga ka saaro oo uu xoreeyo oo dad jira ay noqdaan. Wuxuu marka uga bilaabay markuu Fircoon u yimid: Fircoonow, dadkan aad gumaysanaysid ee reer Banu Israa'iil ah aniga iisoo wareeji, aniga ayaa kaa kaxaysanaya, dhibaatadana ka daa. An adduu, guta, ilaya, aniga xaggayga, cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisa, oo yani reer Banu Israiil addoommadan Ilaahay uu iska leeyahay ee reer Banu Israa'iil ah aniga ii dhiiba, aniga ayaa idinka bixinaaya, meel kale ayaan geynaya. Innii aniga lakum, idinka, rasuulun, rasuul ayaan idiin ahay, amiinun, oo la aamine ayaan idiin ahay. Nabi Muuse ayaa saas ku yidhi, waxaan idinka rabaa inaad iigu soo wareejisaan reer Banu Israa'iil. Waxay la mid tahay aayaddii dhahaysay an arsil macanaa bani Israa'iila walaa tucadibhum. Reer Banu Israa'iil annaga na soo raaci, dhibka aad ku haysidna ka daa. Marka Fircoon iyo qoomkiisa Nabi Muuse wuxuu ula tegey an adduu, guta, ilaya, aniga xaggayga, cibaad Allaahi, Ilaahay addoomihiisa oo reer Banu Israa'iil ah igu soo wareejiya. Innii aniga lakum, idinka, rasuulun, rasuul ayaan idiin ahay, Amiinun oo nabad iyo aamin ahaansho iyo risaalada loo dhiibay sideeda dadka usoo gaarsiin ayaan idiin ahaye, waxba idinka khiyaani maaye, wanaaggiinaan ka talinayaaye, iisoo dhiiba addoomahan Ilaahay ee reer Banu Israa'iila, dhibkana ka daaya. Wa anlaa tacluu cala Allaahi, inaydaan iskibrinin Ilaahay korkiisa. Waxyaabahaan idinla imid waxay tahay isla weynankan oo Fircoon uu hogaaminaayo ee yacni digtaatoriyadda iyo kelitalisnimadka iyo addoommada Ilaahay oo la qaharo oo la dhibada ah, midaas iyada ah ka jooga. Wa anlaa tacluu, inaydaan iskorraysiinin, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, yani inaydan iskibrinin oo Ilaahay amarkiisa aydan ka hor imaanin. Innii anigu aatiikum, waxaan idinla iman, bisultaanin, xujo ayaan idinla iman, mubiinin oo cad ayaan idin keenaayaa. Usha ay dhulka u dhigaya markaasay mas noqonaysaa. Taas waxay kutusaysaa rasuul Ilaahay uu soo dirsaday in uu yahay. Marka kibirka iska daaya, xujada aan idinla imaanayo fiiriya, ku cibro qaata, rumeeya. Innii anigu aatiikum, waxaan idinla iman, bisultaanin mubiinin, xujo cad ayaan idinla iman. Wa innii cudtu birabbii wa rabbikum an tarjumuun. Yani markii dambe Fircoon markii xujadii laga badiyey wuxuu bilaabay gacanka hadal. Qofka aan yani mantiq ku taagnayn ama wuxuu dadka ku qanciya aan haysanin, wuxuu dadka yani ula imaadaa inuu tahdiid iyo ugoodin iyo dil iyo xarig iyo xaggaa inuu la aado. Marka kuwaasi xal ma aha. Ruuxa waxa uu aaminsan yahay waa la dilay loogama celiyo. Haddii ruuxii wuxuu aaminsanaa loo dilo, kuwo kale oo hor leh ayaa waxay aaminayaan ruuxan la dilay wixii uu aaminsanaa. Maxaa yeele waxay isweydiinayaan ruuxani muxuu u dhintay. Wuu heli karay gurigiisa intuu iska fadhiisto inuu waxbaba yani aan loo dirsanin, laakiin in yani la dilay oo Ilaahay dartii loo dilay oo arrintaas iyada ahi yani waxba yani ma ka faa'iidayo kiisaa samey. Fircoon marka markii uu waxba qaadi waayey yo wuxuu ku yidhi qoomkiisii: daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbahu, iga leexdun, Muuse waan dilaaya, rabbigii ha u yeerta hadduu rabe eh. Markuu sidaas yidhi Nabi Muuse Ilaahay ayuu magan galay. Marka mid kasta oo kibir badan oo jabbaar oo dadka dhibaaya, kibirkiisaasi waxba laguma jeede eh, Ilaahay baa ka dambeeya, wallaahu min waraa'ihim muxiit. Marka Nabi Muuse Ilaahay ayuu magan galay, wuxuuna wa innii anigu cudtu, waxaan magan galay, birabbi, rabbigayga, iyo wa rabbikum, idinka rabbigiin, an tarjumuuni, inaad dhagax igu dishaan ayaan Ilaahay ka magan galay. Wain lam tu'minuu lii, haddaydaan i rumaynaynin, factaziluuni, iga dheeraada oo i dhaafa. Yani inaad i rumaysaan ayaa fiican, laakiin haddaad diidaan inaad i rumaysaan, magaalada aan wada joogno, si xurriyadle aan ku wada joogno, qof walba waxa uu aaminsan yahay dadka ha ka dhaadhiciyo. Qofkii markaas dadku ay raacaan waan arkaynaa. Marka dadka xaqa ku taagani saas way ogol yihiin, laakiin dadka ahlu baatilka ahi ma ogolo inay dadku yani ay xorriyaddooda ay waxay rabaan ay ku doortaan, ma yeelayaan. Waa dictaatoriyad, waxbaan dilaaya haddii laiga hor imaado, halkaas ayay taagan yihiin. Ilaahay baa ka awood badan. Nabi Muuse wuxuu ku yidhi Fircoon iyo qoladiisii: haddaydaan i rumaynaynin iga iska dhaafa oo ha idilina. Wain lam tu'minuu lii, haddaydaan i rumaynaynin, factaziluuni, iga dheeraada. Fadacaa rabbahu, rabbigii ayuu baryey. Markii uu arkay Nabi Muuse Fircoon iyo qoladiisu inaynan naxariis lahayn, iimaanna aan laga rajaynaynin, dhibaatana ay sii wadaan, ayuu habaaray. Marka daalimiinta waa la habaari karaa. Fadacaa rabbahu, rabbigii ayuu baryey Nabi Muuse. Muxuu ku yidhi? Anna haaulaa'i, kuwaasi qibdiyiinta ah Fircoon uu hogaaminaayo, qowmun waa qolo, mujrimuuna oo dembiilayaal ah, ee Ilaahu naga qabo waay macnaha. Ilaahu dembiilayaasha naga qabo, Ilaahu daalimiinta ha nagu sallidin waay macnaha. Nabiga Ilaahay ayuu baryey, wuxuu yidhi: anna haaulaa'i, kuwaasi, qowmun waa qolo, mujrimuuna oo dembiilayaala, ummadda uma naxariistaan, dembi badan ayay gelayaan, Ilaahu kuwaas naga qabo. Waay waa laga aqbalay. Waxaa marka: fa asri bicibaadii, addoommahayga la dheelmo, leylan, habeen la guur, kuwan waa la halaagi doonaaye, innakum idinku muttabacuuna, kuwa lasoo raacay ayaa tiini. Asbaabtii lagu halaagi lahaa Fircoon iyo qoladiisa ayaa la diyaarinayaa. Nabi Muuse waxaa inta ku rumaysay habeennimo ka baxa magaalada. Markaad baxdaan, Fircoon wuxuu maqli doonaa inaad baxdeen, ciidankiisii macal asaga ayaa idinka daba iman doona, waana meesha ay ku baabi'i lahaayeen. Marka fa asri bicibaadi, addoommahayga la dheelmo, leylan, habeen, inakum idinka muttabacuuna, kuwa la soo raacayaa tiine. Watruk ilbaxra, baddana ka tag, rahwan, ayadoo degan. Yani usha markuu ku dhuftay Nabi Muuse baddii, waa tii ay laba u kala istaagtay, dhexdoodana waddo ay ka soo baxday, waddadaas ayay mareen. Waddada markay ka gudbeen Nabi Muuse iyo qoomkiisii oo ay bannaanka webiga uga baxeen, oo Fircoon qoladiisii kii ugu horreeyeyna oo wax yar uga dhiman yahay inuu bannaanka u baxo, kii ugu dambeeyeyna uu kusoo dhaadhacay, ayaa biyihii kala taagnaa ayaa la isku fasaxay. Markaasay isku darsameen, Fircoon iyo ciidankiisa halkaasay ku qaadeen. Waxaa marka yani addoomaha igala dheelma habeen, inakum muttabicuun. Watruk ilbaxra, baddana ka tag, rahwan, ayada oo xasilan, ayadoo aadan biyihii isku soo darin oo biyihii ay kala joogaan, adugu iska dhaaf, dib ushaada ha ugu dhufanin. Innahum, ayaga kuwan idin eryanaya ee Fircoon uu hogaaminaayo, Jundun waa ciidan muqraquuna oo la maanshaynaayo. Nabiga saasaa loo waxyooday, sidii ayuu yeelay. Waxay sii socdaan, waxay sii socdaanba, yani Fircoon markuu maqlay way baxeen, uu ka soo dababaxay. Markuu soo eryaday labadii ayaa isku soo baxay. Marka falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, waanala soo gaaray ayay dheheen Muuse kuwii la socday. Qaala kallaa, wuxuu ihi mee haba ka yaabina, inna macii Rabbii sayahdiin, Ilaahay baa ila jira oo waddadii aan ku badbaadi lahayn asagaa inoo sheegaaya, ha cabsanina. Marka kuwan soo socda soo maaha, waa la halaagayaa. Isagoo nabigu marka waxyigaas haysta ayuu tallaabadaas qaaday. Marka wax welwel a nabiga kuma jira, maxaa wuxuu ogyahay inuu badbaadaayo, kuwa soo socda ee Fircoon iyo qoladiisna ay tahay kuwa la halaagaayo. Innahum jundun waa ciidan muqraquuna oo la maanshaynaayo. Sidii ayay noqotay. Baddii markay soo usoo galeen oo webigii uu qaaday, yaa waxaa layihi kam tarakuu, imisay ka tageen, min jannaatin beero iyo wa cuyuunin iyo ilo, wa zuruucin beero, wa maqaamin boosas, kariimin oo wanaagsan. Fircoon iyo qoladiisii adduunyada markii la dhaafiyey maalkoodii ayaa la dhaxlay. Kam tarakuu, imisay ka tageen, min jannaatin beerooyin iyo wa cuyuunin iyo ilo biyo ah, wa zuruucin abuur iyo beero, wa maqaamin kariimin iyo boos wanaagsan, iyo wa nacmatin nacmo oo kaanuu ay ahaayeen fiiha faakihiina kuwa ku barwaaqaysta, imisay ka tageen. Kadalika sidaas wa awrasnaaha waxaan dhaxal siinay qowman aakhariina, dad kale ayaan dhaxal siinay wixii ay haysan jireen. Ayagana famaa bakad uma aysan ooyin calayhim korkooda alsamaau waalardu, samada iyo dhulka toona wax u ooyey male. Wamaa kaanuu ma aysan ahaanin mundariina kuwa loo sugina ma aysan ahaanin. Fircoon iyo qoomkiisii halkaas ayaa gogoshoodii lagu laabay, waa la baabi'iyey, waa la halaagay. Cir iyo dhul toona wax u ooyey iyo wax isweydiiyey male. Maxaa yeele dhaalimiintu marka ay halaagsamaan yastariixu minhu alcibaadu walbilaad ayaa la yidhahda. Qofka dhaalimka dhimashadiisa waxaa ka nasanaya waddanka ayaa ka nasanaya. Marka ay dhaalim iyo dictatori kastaahay awood maalmo uu leeyahay yayna kadinine, Fircoon meesha uu ku dambeeyey intii lagu cibro qaato waxaa lagu badbaadaa iimaanka iyo camalka wanaagsane. Aan isugu tagno wanaagga iyo qiyamka iyo akhlaaqda suuban si aan u hirgelin lahayn. Darsigeenu maanta intaasu ku ogyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.